Garsoore Cumar Carte ayaa saakay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wakiilo ka socday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, garsoorayaal Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in ay shacabka Muqdisho soo qabanqaabiyaan munaasabad ballaaran oo ka dhici doonta garoonka Muqdisho Stadium. Cumar Carte ayaana lagu wadaa inuu ka qayb galo xafladaasi oo uu daawado ciyaar si rasmi ah ay u soo bandhigi doonaan kooxaha Heegan iyo Dekedaha.
Waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono, shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan.
Soo laabashada Cartan ayaa timid kadib markii loo diiday in uu galo dalka Mareykanka, iyadoo Cartan loo doortay inuu dhexdhexaadiyo ciyaaraha Koobka Adduunka. Cartan ayaa weli ah garsooraha kaliya ee Soomaaliyeed ee taariikhda loo doortay inuu dhexdhexaadiyo Koobka Adduunka ee FIFA. Garsoore Cumar Carte ayaa diidmada ay dowladda Mareykanka u diiday inuu dalkeeda galo waxaa aada uga carooday guud ahaan caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Yuusuf Kheyre, warbaahinta Shopka Media, magaalada Muqdisho.